Insha Allahu sidaa ula socda. Ahey, insha Allahu way soo anbabaxeen. Soo duceeya, soo duceeya. Intii ugu dambaysay inaan soo anbabixinno, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Baskaa horay saaran yihiin.
Dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, warbixin kooban baan iseynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagu waxaan nahay shacabka magaalada heer Garbaciise, shacabkaasi oo horta muddo maxay tahay 4 sano ah dagaal ka socdo, dagaal xooga oo waxba aan la isku reebin, oo dowlad deegaan dhan iyo leto maxay tahay saddex yar oo magaalo oo shacab degan lagu eegayo. Waxaa dhacday zoro zoro dad shacabkiisi in la jebiyo oo maxay tahay laga awood bato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhawaada. Waan idinka mahad celina la socoshadiina sida wanaagsan ee aad mar walba inoogu xirantihiin, muuqaaladanana aada u faafisaan. Fadlan haddii aad ka cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana sii share garee, lana wadaag asxaabta kale si aan u helo saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee xaaladaha dagaal ka socda waqooyiga Etoobiya, halkaasi oo laga soo sheegayo in ay maanta ka dhaceen dagaalo hor leh, kuwaasi oo laisku fara saaray. Waxaana labada dhinacba ay sheeganayaan guulo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa barakac laga soo sheegayo deegaanadii maalmihii u dambeysay ee Cafartu ku weerartay Soomaalida. Sidoo kale waxaa iyadna barakac ka jira dhanka iyo gobolada ay isku haystaan Tigreega iyo Amxaarada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan hadduu eebeedmo halkan idinku soo gudbinaynaa. Barnaamijka waxaan si wada jira igala qayb qaadanaya saaxiibka Bidhaan, anigana waa Ilays. Inta uu barnaamijka socdo waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalka sii faafisid, siina share garisid. Bidhaan, kusoo dhawow adoo wararkii u dambeeyey maanta iyo dagaaladii maanta dhacay noo faahfaahinaya.
Ilays, marka hore waan dhowahay. Dagaalada ilaa hadda mataqaanaa way socdaan, aad baa mataqana isku fara saaray. Dagaalo aad u culculus yaa mataqaanaa hadda yaa socdo. Weliba haddu Tigray mise ciidanka la yiraahdo TDF waxay ku hareereysan yihiin magaalada Waldiya oo maalmaha mataqaanaa ay kala sheeganayeen guulo kala duwan. Koox kastana ay dhehaysa mataqaanaa magaalada gacan ku haynteeda annaga ayaa mataqaanaa gacanta ku hayno. Waxaa kale oo jiray iyadana in Axmaaradii in la abaabulay, qaateenna hadalkii madaxweynahooda oo uu yiri waa in la abaabulo shacabkeena Etoobiya in annaga aan leenahay mataqaana aan tusino, aan iska dhicino mataqaana Tigree. Dhanka kale idan waxaa mataqaana idan aan haynaa xasuuq loo geystay ciidamada TDF ee Tigreega, looguna geystay mataqaana qayb ka mid ah gobolka Canfarta. Haddii aan ku horeyno, marka horeyso horta xasuuqa ka dhacay gobolka Canfarta ee loo geystay muxuu ahaa ciidamada TDF ee Tigreega, yaa mataqaanaa waxaa la sheegay in diyaarad drones ah oo aan la garanayn cidi iska leh, laakiin loo maleynayo in uu leeyahay dalka Ruushka oo gacansaar dhowla leh dowladda Etoobiya, in mataqaana ay ka dambeysay, halkaasina ay askar badan oo TDF mataqaana ay ku xasuuqday. Markaan TDF leenahay, TDF iyo TB muxuaha TPL muxuaha Tigreega way kala duwan yihiin. Kuwan waxaa waa ciidanka yaa magacaas mataqaana yaa iskale. Marka ciidankii TDF yaa mataqaana la xasuuqay, waxaana la arkayay iyadoo oo askarta iyada ah ay askar mataqaana ka tirsan militariga Etoobiya ay dul joogaan, weliba mataqaana ay ku hadlayeen iyaga iyo shacab badan afka Axmaariga, ayna lahaayeen: "Aaway Getachew Reda aad ku faanayseen laheedeen, muxuu ahaa, waxaan qabsanaynaa Etoobiya, xaggee bay mataqaana maanta uu galay? Haddaba wax idinka celiyo." Oo meydkii mataqaana ciidanka Tigreega ay ku dabaaldegayeen ayna ku hadlayeen arrimaha iyaga ku qaylinayeen. Marka muuqaalada iyaga ah waan haynaa, laakiin lama wadaagi karna baraha bulshada. Waxaa jiro shuruuc mataqaana kaa reebayo oon la ogoleen in meydadka iyo dhiigga iyo wixii lamid ah aan lasoo bandhigi karin baraha bulshadana aan lala wadaagi karin. Waxaa kaloo iyadan mataqaanaya jirta in magaalada Waldiya oo maalmahanba aan ogeyn in marna ay sheeganaysay Tigray annaga gacanta ku haynay dhahayeen, marna muxuu ahaa ciidanka xoogga muxuu ahaa Etoobiya militariga ay lahaayeen annaga gacanta ku hayno. Xataa aan arkaynay muuqaala iyo sawirro ay iska soo duwayeen ciidanka Liyu Booliska, ay sheegeenna in iyagu ay gacanta ay ku hayaan magaalada. Balse wararka hadda na soo gaaray ay waxay sheegayaan in magaaladaasi ay ku hareeraysan yihiin ciidanka TDF ee mataqaanaa Tigreegu, ayna ku khasbeen ciidankii gudaha ku jiray in ay isu soo dhiibaan, inay si nabadgelyo ah ay isku soo dhiibaan, in mataqaanaa ay ku khasbayaanba mataqaanaa ayaan arkayna.
Waxaa kaloo iyadana mataqaanaa jirto in magaaladii la yiraahdo iyadana Lalibela oo iyadana mataqaanaa magaalo caan ku ah dhanka dalxiiska iyo oo taariikhi ah, in iyada lafteeda mataqaanaa ay ku dhow yihiin Tigreega inay qabsadaan, taasi oo kutusinaysa in xuduudihii dhanka Axmaaradu in mataqaanaa ay si toos ah mataqaanaa hadda ay u imaadeen, ay doonayaan xataa caasimadihii iyo wixii lamid ah inay mataqaanaa ay la wareegaan. Taasi waxay keentay marka in hadalkii madaxweynaha gobolka Axmaaradu in shacabkii ay qaateen, ay qoryahoodiina soo qaateen. Qaarkood aa arkaysa baangado iyagoo wato, qaar mataqaanaa faas wato, qaar midiye iska wata arkaysa, iyagoo leh dhulka Etoobiya annaga iskale, haddaa annaga aan leynahanay waa in aan difaacano kana difaacno ciidanka argixisada ee TPLF. Waa sida mataqaana iyaga ay leeyihiin. Marka way is abaabuleen, dagaaladan weli way socdaan oo hubka noociisa kala duwan isku adeegsanaya, kuwa militariga iyo kuwa mataqaana maamulada ciidamadii laga keenay, kulli wax mataqaana loo kala haray malaha. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyada lafteeda in aad arkayso ciidamo badan oo mataqaanaa militariga ah oo ka baxsanaya hadda xuduudaha ayaa arkaysaa meelaha qaar oo mataqaanaa usii cararaya dhanka iyo muxuu ahaa dhanka Addis Ababa inay mataqaanaa aadaan doonayaan, laakiin ay Axmaaradu u diidan tahay. Xataa jidgooyin ay shalay mataqaanaa u sameeyeen ayna leeyihiin xaggeed nooga tegaysaan, ku noqdo furimaha oo mataqaanaa naga dhiciya ciidamada muxuu ahaa Tigreega. Marka xaggaagu maxaa ka cusub?
Sida aan la wada soconno, dagaalka u dhexeeya Tigrey iyo dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya, waxaan ognahay inuu saameyn fara badan yeeshay, iyadoo 24 saac u dambeeyey dagaalo la isku fara saaray, kuwii dadka qaarna ay leeyihiin waa dagaalkii ugu xumaa inta ay dagaalada socdeen ayaa jira. Dhanka kale, shacab badan oo iskugu jira Amxaaro iyo Tigrey ayaa barakacay, kana barakacay dagaaladan. Tani ayaa ah mawjadihii ugu dambeysay ee dadka iskaga cararaya colaada ka socota gobolada Tigrey iyo Amxaarada ee dalka Etoobiya, kuwaas oo kasii daray toddobaadyadii tagay, maadaama ay halkaas ka dhaceen dagaalo aada u kharaar. Horaantii toddobaadkan ayaa waxaa xadka ka gudbay ilaa 3000 oo qaxooti Etoobiyaan ah, taasi oo tirada qaxootiga ee reer Etoobiya ka dhigaysa ee ku sugan Suudaan 60,000 oo qof oo qaxooti ah. Sargaal u hadlay dhanka kale ee dowladda Suudaan ayaa sheegay Sargaal u hadlayay dowladda Suudaan ayaa sheegay in roobab mahiigaan ah oo da'ayay ka da'ayay xuduudda ay sababeen in webiga maraxadka ee kala qaybiya labada dal uu fataho, halkaasina ay saddex qof oo Etoobiyaan ah oo isku dayay inay halkaa ka gudbaan ay ku qarqoomeen oo webiga ay ku dhinteen. Dagaalka ka socda gobolka Tigrey ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, iyada oo 40,000 oo qofna ku riixay gaajo inay halkaas iyo macluul ay ugu dhintaan.
Waad mahadsan tahay Ilays. Waxaan mataqaanaa aan sii wadeena haddii Eeba yiraahdo. Waxaa kaloo iyadana maanta jirtay in muxuu ahaa hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya in maanta uu tegay Birqod, isagoo mataqaanaa ciidamo cusub oo liyuga halkaasi lagu tababarayay mataqaanaa uu u tegay uuna kormeeray. Taasibaa waxay imaaneysaa kadib markii maalmaha aan ogeyn in ciidamo ka tirsan liyuga in mataqaanaa loo diray gobolka Axmaarada, taasoo weliba aada loogu dhaleeceeyey maamulka oo la yiri intii ay difaaci lahaayeen shacabkooda iyo mataqaana waxa ay difaacayaan Axmaarada, oo Canfartu waxay mataqaana xasuuq ay u geysanaysaa shacabka reer City, halka laga rabay inay gobolka City ay difaacaan iyo mataqaana waxay difaac ay u galeen inay difaacaan qadiyad iyaga mataqaana aanan khuseyn.
Sidoo kale 600 oo qoys oo shacab oo Soomaaliya oo kasoo barakacay dagaaladii ka socday gobolka City, gaar ahaan magaalada Garbaciise, ayaa si ku meel gaar ah waxaa loo dejiyey dugsiga hoose dhexe ee magaalada Mulli ee xarunta degmada Meyso ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaas ayaa barakacay, dadkaasi barakacayaasha ah waxa uu ku saleysan yahay kadib markii ciidanka gaarka ah ee maleeshiyaadka deegaanka Canfarta weeraro ay kusoo qaadeen kala duwan, islamarkaana ay ku xasuuqeen shacabkii magaalada Garbaciise ee gobolka City. Wasiiro iyo wasiire ku-xigeenno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kormeer ugu tegay dadkaasi kaasoo barakacay colaadda si ay u kurgalaan xaaladooda, maadaama deegaankoodii ay kasoo carareen. Mas-uuliyiinta ayaa shacabka uga tacsiiday muwaadiniintii nabadda ee deganaa ee aan waxba galabsan, islamarkaana ku dhintay dagaalada dhacay. Waxaana mas-uuliyiinta sheegeen in ay shacabka la qaybsanayaan murugada iyo dhibaatada kasoo gaartay dagaalada. Sidoo kale mas-uuliyiinta oo la hadlay shacabka barakaca ah.
Ayaa u ballan qaaday in ay goobtani tahay mid si kumeel gaar ah ay u degan yihiin, balse ay ku howlan yihiin in dib looga celiyo deegaanadii lana xoreeyo. Waxayna sheegeen in ay ciidamo fara badan geyn doonaan aagga ay Canfartu soo weerartay, ayna si dhaqso badan ay halkaasi ay xasilooni uga dhalin doonaan. Balse dadka shacabka deegaanka ayaa waxay dowladda aada ugu dhaliilayaan in ciidankii loogu talagalay in ay difaacaan shacabka Soomaaliyeed in ay geeyeen difaaca Amxaarada. Waa sida ay sheegayaan shacabka u dhaqan deegaanka, iyagoo arkayso meelaha dadku iskugu imaadaan sida baraha bulshada oo kale in arrintaasi aada looga hadalhayo, dowladdana ay cambaareyn fara badan loo soo jeediyey.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkii aan ku dulmeeraynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socdo dalka Etoobiya. Intaan barnaamijkan kan xigo ku haddii ee beydmo, nabaadiino. Aniga Axmed ma tababarnay, wallaahi billaah.
Waxaan Axmed miyaa garaacday?
Maye, war ku tababaran maaha. Fiiri, mamari soo gelin baaki.